Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaan halkaa u taagannahay barnaamij daba socda barnaamijkii maanta daah furmay ee ka socday garoonka weyn ee Wamo Stadium ee Kismaayo, kaasoo loogu daahfuray dhalinyaro ama ciyaartooy 12 naadi oo lix ka mid a magaalada gudaheeda ay tahay, lixda kalena bannaanka ay tahay. Kanna waa kiisii kaleeto ee dhalinyarada looguna talagalay in macnaha dhalinyarada ay isku dhex galaan. Kulanka magaciisa oo ah kulanka dhalinyarada ee isdhexgalka. Waxaan u malaynayaa caawa waxa halka ka muuqda kulli waa dhalinyaro. Dhalinyaro haddii aan nahayna, waxaa kaleeto si dhallinyaradana ma sii wada ahee, intii ugu haldoorsaneed ee Kismaayo joogtay ama Jubbaland joogtay halkan caawa waa ku idishahay. Waxaa jirto marka, maadaama dhallinyaradu ay ahaayeen dhallinyaro soo dadaaleen oo wax badan soo qabteen, waxaana la jooga dhallinyaro badanoo naftooda wax u qabtay, kuwo bulshada wax ka beddelay iyo kuwo wax deegaanka wax ka beddelay. Marka kuwaasoo dhan caawa waxaan u wadnaa dhiirigelin, codadkooda inay dadka gaarsiiyaan, qaabkii ay dhallinyarada wax uga beddeleen inay dadku wax uga sheegaan, qaabkii shakhsi ahaan ayaga naf ahaantooda ay uga beddeleen ay wax nooga sheegaan. Sidoo kaleeta, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa jiri doonto shahaadooyin annaga noo gaar ahaa dhallinyarada degmada Kismaayo ay soo diyaariyeen, una soo diyaariyeen bulshada wax ku oolka ah, dadkii markaas ay qusaysay, oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada ee aan ognahay waxqabadkiisa magaalada inta uu joogay waxa uu ka qabtay. Waxaa kaloo jira dhalinyaro saasoo kaleeto bulsho wax ka beddeshay. Waxaa jiraan dhalinyaro ayaga nafsadooda wax ka beddelay. Kulli haddii Ilaahay yidhahdo, haddii maanta annaga aan isdhiirigelinin, cidna dhiirigelinaysa ma laha. Halkan waxaan u taagannahay caawa inaan ku dhiirigelino dhalinyaradaas waxa ay muteysteen. Keliya maanta haddii aan dhaqaale iyo wax kale aan u hayn, waxaan u haynaa dhiirigelinta iyo shahaadada u haynaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, madaxda sharafta leh ee halkaan noo fadhida caawa waxaan ka codsanaynaa caawa inay noqoto caawaday dhalinyarada ay fursad siiyaan, dhagaystaan. Waxaan ka raaligelinayaa khudbooyinka in inta badan ay qaadan doonaan dhalinyarada haddii Ilaah yidhaahdo. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.